رئيس صوماليلاند يطلق مشروعا تاريخيا لخدمة القرآن الكريم وتعزيز
Arrinta la ku tacalluqda maabka Soomaaliya iyo Etoobiya, horta arrintaas.
Meel maxaabiis lagu wareejiyey haddana.
Kii madaxweynuhu u yeedhay saddexda xisbi qaran, madaxweynayaashii.
Baanka Adduunka ayaa waxa uu lacag malaayiin dollar gaadhaysa uu ku bixinayaa dhismaha jidka ka bilaabmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantahay. Howlo waaweyn ayaa soo socda bishan dhexdeeda. Bal yaan idiga hordhicina, horta channelka subscribe si saad ula socoto wararka update-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Dhanka arrimaha dibadda warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya. Dhanka kale, wadada isku xidha Somaliland ilaa Itoobiyana howlo waaweyn ayaa kasoo kordhay. Dhanka marinka Hormus iyo marinka Baabulmandab labadabana howlo waaweyn ayaa kasoo kordhay. Wararkiisana wiigan dhexdiisa ayaa idiin soo dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha gudaha Somaliland waxyaabo badan oo qabsoomay. Ilaahay baana mahadlay. Mar kasta channelka isha ku hay, aanu soo daawano.
رئيس صوماليلاند يطلق مشروعا تاريخيا لخدمة القرآن الكريم وتعزيز قيم الدين والمجتمع. في حدث تاريخي بارز، شارك رئيس جمهورية صوماليلاند عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو في حفل إطلاق نخبة قراء القرآن الكريم ومشروع تسجيل وطباعة المصحف الشريف. وأكد الرئيس أنه يعتز بخدمة القرآن الكريم، داعيا أبناء المجتمع إلى التمسك بكتاب الله وجعله منهجا للحياة لما يحمله من قيم السلام والعدل والأخلاق والوحدة. كما أشاد بالدور الكبير الذي يقوم به علماء صوماليلاند في ترسيخ الأمن والاستقرار وتعزيز وحدة المجتمع ونشر القيم الإسلامية. واختتم الرئيس كلمته بالدعاء أن يحفظ الله صوماليلاند وأن يرزقها الأمن والازدهار والوحدة، وأن يجزي العلماء والقراء خير الجزاء على جهودهم في خدمة القرآن الكريم.
Run ahaantii dowlado badan ayaa doonaya Somaliland aqoonsigeega inay faragelin badan ku sameeyaan. Halkaana warar waaweyn ayaa adeegahaya Somaliland. Mar kastay guulahaygu bataan, waxaa badanaya cadowgeeda. Ilaahay baana mahadle. Mar kasta ummad Ilaahay haysta cid uma baahna. Channelka isha ku hay, aanu soo daawano.
Meel maxaabiis lagu wareejiyey haddana lagu wareejinayo laguna wareejin doonaa ma jirto. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay inaanu si kooban uga hadalno arrin dhowaanahanba dhagaha bulshada si khaldan ay doonayeen inay u geliyaan dad aan jeclayn deganaanshaha dalkan, horumarkiisa, dowladnimadiisa, wanaaggiisa iyo wadajirka ummadda Somaliland. Arrinkaasi waa arrin si khaldan loo wadwado warkiisa. Xukuumadda Somaliland siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminayo ee garwadeenka uu ugu yahay gobolka Sool waxa ay tahay inuu madaxweynuhu arrinka gobolka Sool uu ku wajaho had nabada. Xalinta howlaha gobolka Sool ka jira, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa in lagu wajaho hab nabadeed, hab wada hadal, hab xal raadin wixii tabasho ah ee jirtaa. Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey haddana lagu wareejinayo laguna wareejin doonaa ma jirto.
Ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka faraystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaynu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay. Arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Baanka Adduunka ayaa waxa uu lacag malaayiin dollar gaadhaysa uu ku bixinayaa dhismaha jidka ka bilaabmaya Hallaya oo ah duleedka Hargeysa, islamarkaana ilaa 16 kilomitir u jirta, islamarkaana dhinaca koonfureed ka maraya magaalada Hargeysa ilaa uu gaadhayo ama uu jidkaasi ku dhammaanayo magaalada ku taala xadka u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya ee Ina Guuxa. Jidkan ayaa waxa uu muhiim u yahay, islamarkaana Baanka Adduunku sheegay inuu yahay mid kor u qaadaya ama isku xidhaya meelaha kaabayaasha dhaqaalaha ah ee dalalka Geeska Afrika oo ay Somaliland iyo Etoobiya ay ku jiraan. Baanka Adduunka ayaa lacag malaayiin dollar ah waxa uu u ansixiyey jidkaasi in lagu dhiso. Baanka Adduunka ayaa ku tilmaamay wadada Hallaya Ina Guuxa mid ah mid istaraatiiji ah oo marin ganacsi ah, kaas oo ku yaala Somaliland, islamarkaana ku xidhi doona Etoobiya, maadaama oo door muhiima uu ka qaadan karo kobaca dhinaca dhaqaalaha iyo weliba isku socodka gobolka iyo gaar ahaan dhinacyada isku xidhka suuqyada caalamiga ah. Warbixin uu Baanka Adduunku soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inuu mashruucani qayb ka yahay kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, iyadoo oo wadadanina ay qayb ka tahay marinka ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika, kaas oo sidoo kalena qayb ka ah hindisayaasha la doonayo in lagu horumariyo dhinaca isku xidhyada suuqyada Geeska Afrika iyo kobcinta dhinaca dhaqaalaha. Ansixinta dhaqaalaha ku baxaya jidkan oo Baanka Adduunka uu maalgelinayo ayaa waxaa saxeexday dowladda Soomaaliya, iyada oo ay sheegeen arrintanna inay tahay mid la doonayo in kor loogu qaado dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Jidkan ayaa waxa uu ka bilaabmaya ama uu ka leexanayaa Hallaya oo 16 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa, kaas oo ku dhammaanaya Ina Guuxa oo ah magaalo ku taala xadka Etoobiya iyo Somaliland, waxaana jidkan dherarkiisu dhan yahay ilaa 90 kilomitir. Baanka Adduunku waxa uu sheegay in jidkani yahay mid halbowle ah oo muhiim u ah socodka gaadiidka xamuulka ah oo imikaba mara, waxaana sheegeen in celcelis ahaan ay maraan gaadiid rarsida oo ka badan ilaa 400 oo gaadiid, kuwaas oo isaga gudba Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa kaloo la saadaalinayaa haddii jidkan la dhammaystiro in gaadiidka xamuulka isticmaala ay si weyn u kordhayaan. Waxaa Baanka Adduunku hoosta ka xariiqay in jidkani uu muhiim u yahay haddii dhibaatooyin dhinaca fatahaadaha oo kala yimaada in jidkan la isticmaali karo, maadaama oo si casri ah loo dhisayo, iyadoo imika qaybo ka mida jidkani uu yahay caratuul. Mararka roobabku da'aan caratuulkaasi ay sababaan in roobabku ay qaadaan. Si kastaba ahaatee, jidkan ka leexanaya Hallaya ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa ka maraya ayaa noqonaya jid si weyn isagu isugu xidhi doona Somaliland iyo Etoobiya, waxaana jidkani oo isagu ilaa 90 kilomitir dherarkiisu uu dhan yahay isticmaali doonaa gaadiidka iyagu doonaya inay dhinaca koonfureed ee Hargeysa ka wareegaan oo Ina Guuxa ay Etoobiya kaga dhacaan. Hore ayaa Somaliland waxaa loo maalgeliyey jidka 200 oo qayb ka ahaa mashruuca Berbera Corridor, kaas oo isaguna isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo dhinaca waqooyi ka maray magaalada Hargeysa, islamarkaana Wajaale kaga xidhay dhinaca Etoobiya. Guud ahaanba jidadkan ayaa waxa ay muhiim u yihiin Isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland marka dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha laga hadlayo iyo isgudubka ganacsiga. Etoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin ilaa 130 milyan oo qof ayaa ah dal aan bad lahayn oo inta badan isagu danaynaya inuu wax kala soo dego waxna ka dhoofiyo dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Madaxweynuhu u yeedhay saddexda xusbi qaran, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xukuumadda muu madaxda ka yahay xubnahoodii, hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtiga, ee uu ugu bushaareeyey in dowlad dalka Somaliland la aqoonsaday. Giddigaya waanu wada hadallay. Madaxweynuhu jaanis buu siiyey in giddi la wada hadlo. Naku markaa waxaan soo jeedinay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenadii xusbiga shirka waanu ka qayb gallay. Anigu waxaan soo jeediyey hadda wixii ka dambeeya hanaanka iyo habka la doonayo in loo maareeyo ama dariiqa la marayo ictiraafka adduunyada aynu ka doonayno inuu madaxweynuhu guddi qaran sameeyo oo arrintaa dabagasha. Xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta, golaha hoggaanka ee xisbiga ee Kulmiye ee sharafta leh, ee golahani maanta uu yahay shirkii sagaalaad ee xisbiga Kulmiye, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Kulmiye waxaa ugu sarreeya shirweynaha xisbiga Kulmiye oo inoogu mudaysan sanadka dambe 2027-ka. Shirweynahan waxaa shirkan golaha dhexana waa xubinta labaad ee awoodaha xisbiga ayaguna maxaanku dhahda ugu sarreeya. Golahani wuxuu sii egmadaa guddiga fulinta oo uu guddoomiye ka yahay hoggaanka xisbigu. Maanta shirkan aad iyo aad mudakarka u ah ee macnaha leh ee qurbaha iyo qolqoljoog dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka aynu iskaga nimi.
Arrinta la ku tacalluqda maabka Soomaaliya iyo Etoobiya, horta arrintaasi waa arrin aan doonayoy muddo badanna horta aan ka hadlayay 3dii sannadoodii ugu dambeeyey. Arrintan imika wax yar maaha oo ayr layska bedeli karayo, sababtoo ah labadan dal waxaa u dhexeeya xad nooca loo yaqaano ah broken line amaba line xariiqin googo-an oo jajaban. Sababta xariiqintaasi ta u dhexaysa waa ta Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa oo kale, waa ta udhexaysa Falastiin iyo Israa'iil oo kale, ma garateen? Sababtoo ah muran dhuleed baa jira. Soomaaliya may qaadan karaynin xornimo 1960-kii, 1dii Julaaydan la sheegay inay xornimo qaadatay, kamay qaadan waxba Talyaaniga. Middaa horta waa inaad ogaataan. Afar shardi baa ku xidhnaa inaad qaadato maxay xorriyadda. Maxaa ugu waaweynaa? Defined territory, inaad leedahay xuduudo qayaxan oo la yaqaano halka ay ka bilaabmaan iyo halka ay ku dhammaadaan. Soomaaliya iyo Eritrea isku kiis bay ahaayeen, sababtoo ah labadaba madax bannaanidooda dhuleed waxaa sheegatay waddanka loo yaqaano Etoobiya oo ku yidhi: "Reer Yurubow, anaad meeshan iigu timaadeena, iska socda." Eegada. Laakiin Somaliland sohdimaheeda oo dhan way ku heshiiyeen Etoobiya iyo Somaliland, waana sababta loo keenay xadka Wajaale. Somaliland iyo macnaha Faransiiska heshiis bay galeen, kaasi oo ah midka Looyacaddo. Talyaaniga iyo Somaliland heshiis bay galeen, kaasi oo ah xadka Yoocada. Oo waxaana jeceshihiin iminka inaad bedeshaan oo wax kale aad ka dhigtaan, waxna waa wax beri hore lagu heshiiyey. Okay, reer Yurub markay ka xayaamayeen qaaradda Afrika ee waddan la siinayo, haddaba Talyaani saddex wadan buu ka gumaystay qaaradda Afrika: Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexdaa dal buu ka gumaystay. Libiya dhulkeedii waxba murana muu gelin, faraha looga qaaday cid. Laakiin Eritrea iyo Soomaaliya waxaa sheegtay Etoobiya oo tiri: "Annagaa dhulka noogu timaadeen, annagaana iskale." Maxaa caddayna? Waxaa caddayn kuugu filan Soomaaliya Ilaa iyo iminka xad muuqda lama le wadanka loo yaqaano, muxuu ahaa, Etoobiya. Talabaadee kalena waxa weeyaan wax warqada amba agreement amba heshiisa oo Somaliland iyo Great Britain iyo Northern Ireland kay galeen oo kale ah oo ay Talyaaniga la gashay Soomaaliya ma jiro, lamana hayo. Meel alle iyo meel ay ku qoran tahay taariikhdana lama hayo. Laakiin Somaliland markay xorriyadda qaadatay ayaa layidhi haddii iyagu ay ku biirayaan halkaa ay tegayaan, sababta ay u yidhahdaan waxa weye dadka Soomaaliya waxaa la yidhi oo lagu xidhay inay xorriyadda qaataan inay Soomaaliya la midoobaan. Sidaa may hayn, Soomaaliya la badbaadinaya oo dabadeeda la seefgarinayay, waddo halaq bay ahayd. Sababtoo ah marka ugu horreysaba iyagu Talyaaniga dabadhoon bay ahaayeen oo dee askartii baandada la odhan jiray ee lagula dagaalamayay Etoobiya, ila Talyaanigu meel kale kamuu keenine, kuwaa Soomaalida ee Soomaaliya joogay iyo Eritriyankay ahaayeen kuwa la dagaalamayey markaa Etoobiya. Ila taariikhdu way qoran tahay, waa la wada hayaa. Ciidamo Talyaaniya oo cadcad oo meesha yimid oo dagaalkaa galay waa farakutiris bay ahaayeen, laakiin ciidamada ugu badan baandaa la odhan jiray. Waa waxyaabahay Soomaaliya jeceshahay iminka inay dado iyo Eritrea, waxyaabaha isku keena weeyaane ay jecel yihiin inay dadaan ay qariyaan. Laakiin ciidamada baandada la odhan jiray waa kuwii uu la dagaalamayay xataa ninkii la odhan jiray ina Cumar Kujoog, markii dee ilaa Berbere yimaadeen ay cagta mariyeen markii hore. Deedna waa ti dib loo jibiyey haddana saddexdii 18-kii March waa ti dib loo jibiyey haddana. Marka horta waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland, Soomaaliya xorriyadeedii dhammayd baa kaga xidhnayd inay ku qaadato oo xadkeeda ay badbaadsato, ilaa maantana may badbaadsan Somaliland, laakiin waa loo soo calool weyn. Haa, aad baa idiin salaamaya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta sadii garab taagantiin, Allah idii garab istaago. 50,000 oo subscribe waxaan waxba hayn baa ka hadhay intaan nagaga tura. Thank you so much. Qalbigeed iga ogsooni.